Halkani waa dugsiga agoomaha boodhanka ah ee ku yaala degmada Wadaamago oo ka tirsan gobolka Saraar. Ardayda kala duwan ee dugsigan ku jirta ayaa waxay ka kala timi guud ahaanba deegaamada kala duwan ee ka kooban yahay gobolkani Saraar. Dugsigan agoomaha ee boodhanka oo ay ardayda ugu diyaarsan yihiin hurdadii, cuntadii iyo goobtii ay ku cibaadaysan lahaayeen ardaydu ayaa waxaa qorshaha bilowgiisa lahayd gabadh muxsinada oo ka soo jeeda deegaankaasi Wadaamago laguna magacaabo Canab Maxamuud Riyaraac. Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa soo booqday goobta uu ku yaalo dugsigan agoomaha ee boodhanka ah, waxaana halkaasi warbixin uu kaga dhigaystay maamulka iyo macalimiinta dugsiga agoomaha boodhanka ah ee ku yaala degmada Wadamago.
Galay insha Allahu tacaala furitaankiisii boodhan ahaan horey wuu shaqayn jiray taariikh dheer, laakiin dhismaha cusub iyo markii daakhilka boodhanka ardayda gudaha lagu soo xereeyey waxa uu furmay bishii toddobaad 9-keedii 2019-kii. Marka insha Allah arday 100 arday adigu meelahaas waxla ayaa soo xorooday. Hablaygu waa dibadda weeyaan, inamada gudaha soo galay, boodhanka soo galay. Alxamdulilah, ardaydii markaan usoo bilownay maanta qaar way isbuucan ay dhamaynayaan, gudihiisa ayay dhamaynayaan insha Allah. Ardaydii intii ugu horreysay ay dhamaynayaan, inta kalena un way isku daba jiraanay oo insha Allah bilahan soo socda ayay dhammaystiri doonaan intooda ugu badan insha Allah. Waan rajeynaa ardayda ay dhammaystirto qur-aanka. Xoogaa fasaxii iyo xanuunkii aafadii baana kasoo yaro dhex gashay. Xoogaa aniga culays kolba badan baa meesha ka yimi, ardayda qur-aankii way soo ilowday oo markay demiyadii u baxeen iyo meelihii u baxeen culays badan baa naga yimi. Haddeer aanu dib u furay, bishii sideedaad baanu dib u furay meesha. Alxamdulilah, aad bay isaga wanaagsan tahay. Xoogaa masaajidkii iyo arrimaha adigu naga yara dhinaana xoogaa noo socdaan.
Maayirka degmada Wadamago Cabdirashiid Axmed Iidle Baradho ayaa si weyn ugu mahadnaqay muxsinadaasi iyadu lahayd qorshaha bilowga dugsigan, waxaanuu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo iyadu wax ku darsanaysa sidii horumarin lagu sii samayn lahaa dugsigan agoomaha ee boodhanka ah.
Guddoomiye, sidaa adigoo safarkaadii shaqo iyo howlahaadii kurgasha wada, sidaa uu wadaadku uga warbixiyey, xaruntan waa xarun ballaadhan, deegaankoo dhan baana isku kaashaday. Maaha hay-ado khayr iyo gooni wax u bixiyaa ma jiro, laakiin dadaal ka yimi communitiga deegaanka iyo qurba joogga. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaan mudnaanta labaad siinaynaa Canab Maxamuud Cali oo fikirkii iyo aasaaskii lahayd oo ka bilowday laba qol oo keliya halkaa iminka kow ah. Maantana nasiib wanaag dadaalkeeda iyo khayriyaadka Ilahay miisaanka xasanaadka hagu daro, juhdiga iyo dadaalka badan ay kula jirto iyo wixii khayr ka qayb qaatay. Iminka qaybta dhismaha oo lagu kordhinayo intaa geydhba waanu wadnaa oo masaajidkiya waan ugu talagalnay in masaajidka gudaha ahaado, halkaa ay bacadka iminka ku tukanayaan oo dayrkaa la dumiyo, halkaashana garoon kubadeed ay ku ciyaaraan oo ku nafisaan oo uu ahaado, maadaama intanu iska soo kooban tahay.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maamulka iyo macalimiinta dugsigan agoomaha ee boodhanka ku ammaanay dadaalka ballaaran ay ugu jiraan sidii ay u soo saari lahaayeen arday ka tayeysan dhinaca aqoonta iyo akhlaaqda.
Runtii soo booqdo halkan aanu maanta joognaana aan ku daro inaan soo indhaindheeyo xaruntan agoomaha ee Wadaamago. Runtii laba kelmadood baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa runtii ardaydan quruxda badan leh iminka halkan wada joogta ee boardingkan ku xaraysan ayaan la sii dardaarmaya. Dardaarankaygu waxa weeyaan tacabkaa la geliyey iyo hawsha iskuulka iyo boardingka iyo raashinkii iyo masaajidkii iyo waxbarashadii intuba ay isku hesheen, horta dee waa ka nasiib badantii ninka suuqa jooga runtii isagu intaa aan haysan. Inaa waxbarashadiina ku dadaashaan aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa intii fikirkan runtii ka qayb qaadatay, ama tala ku darsatay ama ku darsatay xoog ama ku darsatay adduun. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Ilaahay idinkugu daro.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.